Ayaan Cali oo muddo sanad ka badan dhakhtar u taalay jirdil iyo nabaro uu soo gaadhsiiyey sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdi Dhimbil, kaasoo ah kan Sawdana habeen hore.
Sanad ka badan bay isbitaal u jiiftay.
Sanad ka badan bay isbitaal u jiiftay.
Suu Bureyey marka iyadana.
Ma ogin. Wuxuu garaacay ninkan macalinkaa u tagee, macalin dugsi qur-aan buu garaacay.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor.
Markii hadda tan Sawda ay dhacday bay waxaan soo wada baxeen.
Haa.
Hay.
Walaalkiina wuu dhaawacay.
Hay.
Isbitaalka isagoo ku jira waxaa la yidhi wuu ku qamaamaya oo lahaa waan dhammaystirayaa.
Macna waa dilaya.
Haa.
War ilaa Weli marka ma dhacdooyinka wadaa?
Qudhaaban ka jari. Kooba mayaga jooga.
Hay.
Kooba ma joogaan.
Deegaanka linkosa madaxweyne ka ah.
Deegaanka madaxweyne.
Sharcigii ma gacanta ku sitaa isagu see yahay?
Deegaanka madaxweyne kamuuna ahayn. Wuxuu wixii waagii hore samayn jiraa ugu dambeysay. Waxaana ku idhi markuu damcay inuu wax dilay ee uu farihii cuncunaan inuu ruux baralaati kaga dhigo unbuu ku qaboobaa. Marka ninkan in dadka lagaba qabto oo meel lagaga xidho oo la dhaqan celiyo oo direeskiiyo qorigana laga qaado, waa waalan yahay, caadi intuu normal ka soo noqonayo la daayo mooyaane si kale kuma wanaagsanaan karo.
War ma dili.
Ileen mucjiso ka imow taas. Ninaan saaxiibo nahay oo Kaamil la yidhaahdo oo Haa, magac adag yahay isaguna, Kaamil Kodhodho.
Kamil Kodhodho.
Waa Wuxuu yidhi Kaamil oo la yaaban dee wixii waagaa kala dhex ka qabsaday ninkan, wuxuu yidhi waa dilaa arxan daran, isagu wiil bajaajla ah budh la dhacaya suuqa dhexdiisa yaan damqaday buu yidhi Kaamil haddaan ahay oon idhi warkadaa mise anigii baaba laygu soo jeesaday.
Hawl kale.
Warkadaa keli buu Ilaahay ka yeedhsiiyey haba dhihi lahayda.
Waa sidii war gabadha daadii wey.
Haa. Labadii oday ay iyagana u salfatay. Warkadaa keliya markuu yidhi haba dhihin lahayda budhka yaa laga aslay. Wuxuu yidhi sidii kiish sonkor ah yaa horay iyo gadaal intii lay qabtay. Waa nin rogmooda majaajileeyey dhibaatada ku dhacdayna xitaa majaajiladu ku dari. Sidii kiish sonkor ah intii hore iyo qar iyo laba daan la qabtay
Gaari.
Yaa gaari qabaa lagu tuuray. War gabadh midda kale say qurux badan tahay Ya.
Waa xaal dee. Waa xaal.
Waa wixii xaalka dadku u kala qaadan jireen. Gabadhaa yare ubaxay hadda soo baxaysa ee gacanba aan loo quuri karin, ninka waxaad aragtay ku dhuftay muxuu ka xishoonayaa? Waxba. Marka ma ninba u daahay waa gartii inuu cabsado. Ninka yidhi anigu ma warramayo ee kaamerada wadataan dhaafiya. Burkii hore ha igu filaato. Waa gartii.
Laakiin burdaba.
Adduunku waa itusoo itaabsiyey maanta, nin walibana taleefon wuu haystaa. Taleefankan ha ka cabsanina. Haddii adoo wax duubaya lagaa qaado, labadeena meel aan wada joogno ama 10 qof aynu ku joogno, haddii dhacdo foolxun inaga hor dhacdo oo ruux waliba taleefankiisa la soo baxo oo aayar duub ka daaba ha dhihin.
Duubo.
Ruux walba oo meeshaa taagan kaamerada taleefonka un hala baxo, meel kale yuusan geynin, warbaahinna yuuna u dirin, Facebookiisa ha soo geliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegeynaa haddii Eebaha wadda loo ogolaado dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida uu jirdil u geystay gabadh yar oo dhowr iyo toban sano jir ah. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonaa sida ay ku dhacday, sarkaalkanse muxuu yahay, muxuuse qaabilsan yahay, iyo sidoo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida oo iyaduna iyo weliba ciidanka deegaanka Soomaalida ee booliska oo iyaguna arrintan ka jawaabay iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay uga falceliyeen ayaan eegi doonaa. Waxaa la jooga Guuleed oo isha ku hayay warbixinta ama arrimaha la xiriira dhacdadii Jigjiga ka dhacday ee sarkaalka ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan uu ka dambeeyey. Arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka inta uu socdo duwaybaha wadala ogolaada. Guuleed, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Cabsi. Daawadayaasheenna waan salaamaya. Intaanan barnaamijkaba furin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wariyihii soo bandhigay Buurgaabo. Intaa kadib waxaa laga yaabaa dadku dhacdada inaysan wada xoogaal u ahayn, inkastoo shalay ay dhacday oo dad badan ay gaadhay warbixintaasu.
Shalay baa lasoo bandhigay, laakiin adi 2 habeen ka hor bay dhacday.
Ha.
Xalay waa saddex ku.
Marka dadka aan xoogaalka ka ahayn sida ay u dhacday iyo wuxuu siday ahayd aan u dulmar.
Waa tahay. Sidee wuxuu dhacay marka?
Sawda Cabdirasaaq Haybe, gabadh yar oo lagu magacaabo oo magaalada Jijiga ku nool lana joogta gabadh ay qaraabo yihiin, yaa ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida, weliba Nin sargaal ah ciidan uu hogaaminaya intay waddo ku heleen.
Marka ma ahan ciidankii caadiga xitaa ma ahan.
Waa sargaalkii amniga dembi ka hortagga maamulka magaalada Jigjiga yaa hogaaminayaba ciidanka gabadha yartaa meesha ku hela.
What?
Jirdilka gabadha loo geystay iyo xaalkeedu siduu yahay waad la yaabaysaa. Xitaa kura yaryar oo loo diray sidaa uma galeen, sababta awooddaa ma laha.
What?
Gabadha marka waxay sheegtay iyada oo adeeg doonatay inay ciidanka deegaanka oo gaari qabaa la wata ay waddada ku kulmeen, kadibna hadalla isdhaafsadeen oo lagu yimi gaari baa tahay, maxaa meesha ku istaajiyey?
What?
Iyaduna ay tiri war adoo kalaan ahay, maxaad iga rabtaa?
Adoo kale aan. What?
Bartii jirdilka lagaga bilaabay. Waxay sheegtay gabadhu laba oday oo miduna yidhi war maxaad gabadha yar ee Soomaaliyeedda ka rabtaan, miduna yidhi war maxaad askariga ka rabtaa, in labadiiba laysu maray. Oo yaa isu maraya? Waa sargaalkii ugu weynaa ee meesha marayay. Labadiiba wuu buriyey, budhka unbuu la fuulay.
Macnaha wuu
Kii u hiilinayee lahaa war askariga hala hadlina inaga dah.
what? Waa marka kii gabadha dilay waxa nimankan isu maray.
Haa, gabadh yare isagoo haysta oo buquujinaya yuu midu ku yidhi war waa gabadh Soomaaliyeed, maxaa ka rabtaa?
Nimankan. Oo bureynaya.
Kii yidhi waa gabadh Soomaaliyeed, maxaa ka rabtaa, la dil oo budhkaa lala fuulay.
What?
Kii kale ee la taagnaa isna wuxuu waxaa askariga inoogu soo jeedana ka rabtaa? Kii askariga yidhina isna waa la dilay.
Isagu yidhi.
Haa, labadiiba wuu isu maray.
What? What?
Waxay ku tusinaysaa inuusan qof miyirkiisu joogo uusan ahaynba.
What?
Waan u tegi doonaa shakhsigu yahay iyo dhacdooyinka horay looga diiwaangeliyey, gadaal baynu ugu tegi doonaa.
What?
Labadii nin iyo gabadhii iyo wixiiba waa la kaxeeyey, gaari baa lagu tuuray iyadoo sidii loo jirdilayo.
What?
Waxaa la geeyey xaafadda sagaalaad, qabanayga sagaalaad yaa lagu xidhay.
Ee magaalada Jigjiga.
Inta la sii waday gabadhu waxay sheegtay inuu diinta iyo nebiga intaa caayayey ciidan jabay buu ka soo kan sargaalku ciidankiisi horey u jabeen, wuu ka soo hadhay meesha dabcigii hore ee uu dee ciidankiisa kula dhex jiray unbuu ishayn la'yahay, ciidankiisii waa tageen, waa kuwii dadka cuni jiray cararay.
Waa ninkan sargaalka ah. What? Ay. What?
Marka halkaa ay marayso ee intaa gabadha diinteedii iyo odayaashii uu meesha ka jiitayba uu sii caayayey, wuxuu geeyey xaafadda sagaalaad.
What? Marka waa xabsi u geeyey.
Ha, kii oobiga qorayey waa qabaleen iyo isagana intuu diintiisii caayay iyo wuxuu ku yidhi iisii hay qor meeshan meelii geli, haddaad sii daysana adaa u maqan.
Ka qor. Marka waa ka laabtay.
Oday marka odayaashii ka mida yaa wuxuu ku yidhi war gabadha askarana raaciyo oo adeerkeed aan dhakhtar geysano, inaad nabad ugu timaadaba
Oo adeerkeed wey. What? Yaaba khalad ahayd.
ma ahayn buu dhaha, iyadoo noolba inaad u timaado mayna ahayn.
Ma ahayn.
Horta gabadhaas iyo odayaashaas intaasaa kala qabsatay.
What?
Waxaa la yidhi nin Ilaahay ceeb kala maarmi waaye bakeeriyaa ka soo dhacdhacay.
Keliya ka soo dhaca. Ay.
Ninkan markii dhacdadaas u dhacday ee warbaahinta Buurgaabana ay soo tabisay siday wax u dhaceen iyo gabadha wareysigeeda, waxaa soo baxday shakhsiga uu yahay.
Isagu marka waa shakhsi noocee? Horta bal titleka uu hayo iyo shakhsiyadiisa iyo waxa laga yaqaano ninkan dadka aan la wadaagno.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabdi Dhimbil Sigad.
What?
Waa madaxa ka hortagga dembiyada ee maamulka magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa mas'uul dhan.
Waa madaxii dembi ka hortagga garaadaa ku taxan.
Waxaanu hadda dembigii isaga la rabay inuu ka hortago yuu u samaynaya.
Waxaa shaqadiisu waxay ahayd dembi ka hortagga iyo tuugada dhaca iyo dadka nabadgelyada lidiga ku ah inuu la dagaalamo.
What?
Gabadhaa yar ee dhowr iyo toban jirka ah yuu dhaafi waayey.
Ay.
Ninkan wejigiisa markaad fiiriso, sawir hadda la wareejinayo social media, warbixinta Buurgaabana lagu soo bandhigay, shakhsiyan wejigiisa markaad fiiriso nacalad baa ka sokaysa.
Astaghfirullah. Micnaha wejigiisa markaad fiiriso
Ruux soo fiiri adugu, xitaa istakfurullah dhihi maysid.
meel cadaa dhihi laakiin macnaha yar naxariis kama muuqata ka wada macnaha.
Ninkan ninkan maya ha ku dhacda ma dhihin. Nacalad waa wax xun sooma? Gebigiisaba waxaa ka sokeeya siday nacaladu u xun tahay, wejigiisuna waxaa ka sokeeya wax qaab daran.
Naxariis darro macnaha. What?
Ninkan waxaan ku idhi ciidan Dhammaaday yuu ka soo hadhay.
What?
Waxaan kuu leeyahay, maalinkii ciidanka la qoray waxaan u malayn isagoo geel raacay. Jabhadda waagii lala dagaalamayay ciidanka Liyu Booliiska la qoray. Shakhsigan markaan ka hadlaynana, taa micnaheeda ma aha ciidanka gaarka ah iyo cududeenna iyo kuwa amnigeenna sugaya iyo kuwa keliya aan maanta haysano inaynu ceebaynayno, inaynu ku xadgudbayno iyo inaynu iyaga wax ka sheegayno ma aha.
What?
Waa shakhsigan waxa aynu wax ka sheegayno.
De weliba wuu suura xumeynayaa ciidankii iyo dowladda.
Iyagu ceeb ku yahay, iyaga laftirkooda raaligelin ka bixiyey oo aan gadaal ugu tegi doona.
What?
Ninkan maalinkii show ciidanka la qorayay waxaa laga soo kaxeeyey baan u malayn geel. Odayaashii deegaanka waagaas aadhe waxaa la dhihi jiray nin iyo qorigiisa keena.
What?
Ragga dee odaygaas nin iyo qori keen la yidhi, raggiisa markuu fiirfiiriyo ka ugu qaab daran, ugu xun, xadhig lamasitaanka ah, jaahilka ah, geela ku fiicnayn iyo xoola inuu dhaqo, magaalana ku fiicnayn, tuugga ah, mooryaanka ah yaa loo geyn jiray dowladda oo la dhihi jiray haye waa ka annaga ka annaga.
Marka waa la iska Marka waa laga qabta.
Oday baa ku kiisbaxay marka oday.
Waa laga qabta kameelaan gelimaya.
Haa, waa kana anagu wadnaa.
What?
Sidii markii loogu daray ciidanka, wax allaale iyo de qof aan aqoonna lahayn, diin iyo akhlaaqna lahayn, cid wax la yidhi waxaa dishana laguma haysto, waxaa dumisana laguma haysto, Ilaahayna ka xishoonaynin, bini aadanna ka xishoonaynin, kuwii gabdhaha bacda ku dhidhibcin jiray ah. Ninkaa geela laga soo reebay markii qoriga loo dhiibay, maxaa ka filaysaa? La yidhi soco, wax allaale waxaa aragtay disho laguma haysto, weliba waa lagugu shilamaadayaa.
What?
Wejigiisa marka dabcigii waagaasuu la qabsaday.
What?
Waxaan filayaa sawirka marka laga qaaday xaflad buu joogay, ha joogo, siduu u xanaaqsan yahay iyo indhihiisa shucuurta ka sokaysa waad garan kartaa inuu 20 qof soo dilay.
Astaghfirullah.
Sawirkaa ninka xafladda jooga laga qaaday, bar ruux walbaba dib u soo fiiri.
Wardi maxaa xaqiijin kara inuu wax dilay?
Ya.
Inuu wax dilay maxaa xaqiijin kara?
Indhihiisay ka muuqataa.
Maxaa bal dadkiiba sawirradooda ku jira?
Maya, qof aan tukanin oo aan weysaysanin oo maxaan ku idhaahdaa wasakhaysan markuu kaa hor yimaado iyo qof soo weysaystay oo nadiifi markuu kaa hor yimaado, waad kala garan kartaa wejigiisa.
What?
Qofka dilaaga ah markuu kaa hor yimaado indhihiisu waa gudguduud, way waaweyn yihiin, way soo baxbaxsan yihiin, wuu mirqaansan yahay, xal oo dhan buu qaadiraysnaa, wejigiisa waxaa ka sokaysa naclad baa ka sokaysa. Marka qofkaas isaga shakhsiyan horta halkaa aan uga soo hadho, waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdooyin dadka ka yaabin doona oo uu ninkani intii uu ciidanka deegaanka Soomaalida ka mid ahaa iyo intii xilkan loo magacaabay weliba uu ku dhaqaaqay.
Macnaha waa dhacdooyin ka hor gabadhan hadda wuxuu geystay.
Ha, weliba dad deegaanka oo meelo kala duwan jooga yaa soo tabinaya dhacdooyinka, oo ruux walibana wuxuu leeyahay ana igu dhacday iyo gabadh hebley ku dhacday, oo uu sidaa u galay public.
Gabadha hadda sida loo galay muuqaalada hadda la baahiyey ee Boorgaaba uu baahiyey markaad fiiriso, waxaa nabarada ee gabadha ku yaala waa waxaad leedahay nin muslin ah oo diir naxaya gabadh walaashii oo Soomaaliyeed oo weliba loogu talagalay isagoo iyada inuu ilaaliyo, macnaha waa caqligaa diidayaba.
Kuwa kale, kuwan kale aan hadda kuu soo tabin doono aan ku haye Ilaahay uusan fashilinin Ee hadda fashilmay, gabadhan jidhkeedu maba dilaacinba.
Ee hadda fashilmay. Waad.
Kuwan jidhkoodu googoostay.
Miyuu cunay?
Isbitaal baa la dhigay.
Waad.
Inuu cunay iyo inuu bureeyey garan maaye, laakiin jidhkoodu wuu gogo'ay, wuu ruqruqay. Soo ninkaas ula dhaqmay.
Marka aan dul istaagna marka.
Waxa uu yidhi nin la yidhahda Cabdirasaaq Sarhaye oo dhacdadan soo tabinayay, wuxuu yidhi sawirkan hoose waa gabadh lagu magacaabo Ayaan Cali oo muddo sanad ka badan dhakhtar u taalay jirdil iyo nabaro uu soo gaadhsiiyey sargaalkan oo lagu magacaabo Cabdi Dhimbil, kaasoo ah kan Sawdana habeen hore.
Sanad ka badan bay isbitaal u jiiftay.
Sanad ka badan bay isbitaal u jiiftay.
Suu Bureeyey marka iyadana?
Ma ogin, gabadha sawiradeeda xitaa way yaalaan oo iyadoo sariirtii jiifta, isbitaalka jiifta, hadda way hor yaalaan. Sidoo kale nabarada oo lasoo dhaweeyey oo si gooni ah si cawradeeda loo asturo, nabarka gooni loo sawiray, iyagana way yaalaan.
Waad.
Ninkan Wuxuu ku sifeeyey dembi ka hortagga maamulka magaalada Jigjiga ah inuu yahay nin caadaystay dilka iyo jirdilka shacabka, waxaana soo baxaya buu yidhi dad badan oo uu garaacay oo uu xidhay.
What?
Taliska booliiska iyo wasiirka madaxtooyada yaa iyaguna ka hadlay, waan u tegaynaa.
Waan u Tegi doonaa marka.
Dhacdooyinka kale.
Taa waa mid. Waa tii labaad Sawdi ka.
Waa tii labaad.
Oo hore.
Ha.
Waa maxaa kale iyada?
Waxaa ka daran, nin buu garaacay macallin dugsi ah.
War isagu muxuu ahaa garaacan? Ninku inuu wax garaacan mooye ma joogi kara miyaa? Ma gacmaha
Wejigiisay ku qoran tahay we. Hadda soo ilaa inuu wax dilay maxaa lagu garan ninkan wejigiisa?
Isagu fiir, nasteexayn iyo hadal wanaagsan iyo dadka inuu turma yaqaana wixiis ma budhunba.
May, kow, laba, saddex, afar, shan, dhacdooyinku waa badan yihiin. Kuwa badan ee aan la ogeyn ee qarsaday baa ka badan.
Ee cabsanaya.
Ee cabsanaya.
Nimankii uu isu
Labada nin ee warramayay mid baa cabsadoo yidhi anugu ma warrami karo waxay ku dhacay.
Marka wuxuu is haddaad wararto waa dhaaba laga jaraya.
Hadde wixii ku dhacay buu arkay, wixii gabadha yarta ahee maxaan ku idhahdaa ubaxa ku dhacay buu arkay.
Waad.
Ninka gabadhaa gacan u quudhay.
Birmageydhada.
War gabadha midda kale say u qurux badan tahay.
Waa xaal dee.
Ya.
Dee waa xaal.
Waa wixii xaalka dadku u kala qaadan jireen. Gabadhaa yare ubaxay hadda soo baxaysa ee gacanba aan loo quuri karin. Ninka waxaad aragtay ku dhuftay muxuu ka xishoonayaa? Waxba.
Waa.
Marka ma ninba u daahay waa gartii inuu cabsado. Ninka yidhi anigu ma warramayo ee kaamerada wadataan dhaafiya.
Ay.
Burhkii hore ha igu filaato. Waa gartii.
Laakiin burdambe.
Wuxuu garaacay aan ninkan macallinkaa u tagee macallin dugsi qur'aan buu garaacay.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor.
Markii hadda tan Sawda ay dhacday bay waxaan soo wada baxeen.
Haa.
Hay.
Walaalkiina wuu dhaawacay.
Hay.
Isbitaalka isagoo ku jira waxaa la yidhi wuu ku qamaamaya oo lahaa waan dhammaystirayaa.
Macna waa dilaya.
Haa.
War ilaahay.
Qudhaaban ka jari.
Ninka wax la xisaabtama ma jira miya?
Wuxuu arki jiray wax la xisaabtama muusan arki jirin. Wuxuu arki jiray aabo intaad qaado oo gidhibka geyso soo dil meydkana meelaha inagaga tuur.
Malaha Cabdi inuu weli deegaanka madaxweyne ka yahay buu haysaa miya?
Taasuu arki jiray oo ku soo ababay oo normal la ahayd. Marka 5 sano oo hadda ka dambeysay Cabdi Iley kolba gamcuhu markay cuncunaan ee uu rabo inuu wax dilo ee uu ishayn waayo waa inuu ruux dhaawac baralaati kaga dhigo.
Astaghfirullah.
Oo ruuxa isbitaal intii la dhigo laga qaqabto oo uu dhaho waaban soo dhammaystirayaa.
Macnaha qofka intuu jir dilo oo dhaawacu haddana wuxuu ku qamaamayaa inuu
Inuu soo dhammaystiro.
Hay.
Ninkaas waa dadki waagi markii laga yimaado kaas.
Maxaa kala haysaa? Anigu waa
May, waxaan la yaabanahay waxaa ii sawirmay ruuxan sidan hadda u haliilaya waagii jabhaduhu dagaalamayeen odayga heerbaadiyaha iyo gabadha heerbaadiyaha oo meel cidla ah ku helo Ee aan hadli karin ee hadday hadasha cidi ka dhagaysanaynin ee dhiiggeedu u bannaanaa ee suu rabo uu u dilayey waxa uu ku samayn jiray baan isiri sawiro waan sawiran kari waaye, saasaan uga laabtay marka.
Muxuu ku samayn jiray? Macnaha waxaa la su'aal isweydiin karaa meeqa ruux buu hadda waa bure.
Intee ku maqan Intee ku maqan ninkan ninkan haliilaya ee wejigiisuna sidan yahay intee qof baa ku maqan?
Iyadoo la xisaabtamaya laga yaaba inuuba
Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo.
Weli marka ma dhacdooyinka wadaa?
Kowba mayagaa jooga?
Haye.
Kowba ma joogaan.
Deegaanka linkosa madaxweyne ka ah.
Deegaanka madaxweyne
Sharcigii ma gacanta ku sitaa isagu see yahay?
Deegaanka madaxweyne kamuuna ahayne. Wuxuu wixii uu waagii hore samayn jiraa ugu dambeysay. Waxaana ku idhi markuu damcay inuu wax dilay ee uu farihii cuncunaan inuu ruux baralaati kaga dhigo unbuu ku qaboobaa. Marka ninkan in dadka lagaba qabto oo meel lagaga xidho oo la dhaqan celiyo oo tireeskii qorigana laga qaado waa waalan yahay caadi intuu normal ka soo noqonayo la daayo mooyaane si kale kuma wanaagsanaan karo. Ka imow taas. Ninaan saaxiibo nahay oo Kaamil la yidhaahdo oo Ha magac adag yahay isaguna Kaamil Kodhodho waa nin wariyaa dhalinyarada akhyaarta ee deegaanka runtii aan kusoo arkayna ka mid Aqoon-yahan ah, nin akhyaar oo aada u qiimo badan.
Kamil Kodhodho. Aqoonyahanka. Aad iyo
Ninkaas isaga laftirkiisa isheleen.
Ma ninkan?
Ha.
Wuxuu dhaafay ma jiro.
Dadka caanka ah haddii ay ka baxsan waay.
Show madaxweyne Mustafa ka baxsanayaan.
Mustafa xitaa hadduu meel u mareynayo baralaati uu kaga dhigi lahaa ninkan cadhaysani. Kamil isagana way isgaleen.
Hay, xagee isku heleen?
Ismayna geline.
Laamiga.
Ismayna geline, isagoo gacanta cuncunaysa wuxuu dilala.
Oo intuu ruux yar meel ku qabsaday boqoojinaya dilaya yuu Kaamilkii iyo ruuxa maxaa sidan ugu gelaysaa saa isagiina waa lagu daray. Qoraal uu soo qoraan rabaa inaad dul istaag.
Isaga qofku uu dilaya la garaya, qofkii ka daa yidhaahda isaga uu burka uu saaraya muxuu ahaa?
Mayuu ku qabaa?
Astaqfirullah. Labadaba.
Ruux miyir qaba yaa wax kala garto oo xitaa warkadaadu ay yar damaqdaa oo ruuxa u yar naxariista. Markaa kadib sideeba iila hadli kartaa? Sidee ii dhihi kartaa kadaa ruuxan aan dilay?
War ma dili?
Ileen mucjiso wani caruurtiisa talo seeba u galaa.
Labadaba hawl kale.
Wuxuu yidhi Kaamil oo la yaaban dee wixii waagaa kala dhex ka qabsaday ninkan, wuxuu yidhi waa dilaa arxan daran.
Waad.
Isagu wiil bajaajla ah budh la dhacaya suuqa dhexdiisa yaan damqaday buu yidhi Kaamil haddaan ahay oon idhi warkadaa mise anigii baaba laygu soo jeesaday.
Waad.
Warkadaa keli buu Ilaahay ka yeedhsiiyey haba dhihi lahayda.
Waa sidii war gabadha daadii wey.
Haa.
Waad.
Labadii oday ay iyagana u salfatay.
Waad.
Warkadaa keliya markuu yidhi haba dhihin lahayda budhka yaa laga aslay.
Waad.
Wuxuu yidhi sidii kiish sonkor ah yaa horay iyo gadaal intii lay qabtay waa nin rogmooda majaajileeyey dhibaatada ku dhacdayna xitaa majaajiladu ku dari sidii kiish sonkor ah intii hore iyo qar iyo laba daan la qabtay
Gaari.
Yaa gaari qabaa lagu tuuray. Waa la fackas, aad baa loo garaacay. Markii la tumay yaa waxaa lagu yidhi orod baxso. Waxaa la rabaa in dembi loo sii sameeyo
Waad.
oo haddii uu dee cararo ka la joogay qoriga haysto ama isagu ku haysto yuu raacinoo wuxuu dhihi ninkan uu cararay.
Waa saas.
Qaraxyuuba waday buu dhihi dembiba si dembi lagugu sameeyey ilan wiilku ka daa unbuu yidhi cay iyo cadaabtoona muusan dhihin.
Waa. Waa saas.
Marka waa in dembi loo sameeyo meeshii lagu geeyo.
Waad.
Baxsaa lagu yidhi. Kaamilku waa nin ilbaxe, wuxuu yidhi waxba baxsan maayo, meeshiinaan iska joogi geeya meeshaad geynaysaan.
Waad.
Isla toddobaadkii loo magacaabay madaxa dembi ka hortagga ee maamulka magaalada Jigjiga yuu dhalinyaro meel ku caweysimaysa u yimid.
Marka waxaa weli socotaa dhacdadii qabsatay ninkii ahaa.
Waa dhacdo kale, waa dhalinyaro kale. Ninkani gacantiisa.
Marka weli waxaa ka hadlaya Kaamil.
Kaamil baa ka sheekaynaya tan. Ta isaga ku dhacday waa mid, ta dhalinyarada ku dhacdayna waa mid, tu kale oo uu soo wadana waa mid.
Hay, war Ilaahay.
Wuxuu yidhi toddobaadkii la magacaabay kadib ayuu dhalinyaro meel ku caweysimaysa u yimid, isagoo weliba gaari qabaala ku qaatay oo siduu u jirdilaya dameer baadi oo masaajid galay.
Warkiisu badan. Aad moodo.
Hamood.
Waad.
Aad buu u garaacay dhalinyaradan.
Waad.
Waxay galabsadeen ma laha, amni khatar kuma ah, meeshaasay iskaga caweynayeen. Xaq bay u leeyihiin inaad 11-ka subaxnimo soo hooyato haddaad rabto.
Waad.
Xilligaad seexanaysa iyo xilligaad soo toosayso cid go'aamisa ma jirto, adigaa go'aansan kara. Dhalinyaradaa saasuu u galay.
Waad.
Wuxuu Kaamil intaas sii raaciyey, Ilaahay ninuu fashilinaya saad moodaysa ma ahee, nin Deeqsi la yidhaahdo iyo toddobaadkii hore sidii uu la dhaqmay waa wax laga sheekayn doonuu dhahay sanado badan. Ninkaa Deeqsi la yidhaahdo waxa ku dhacay deegaanka uu ka soo cararay.
Ka soo cararba.
Ha.
Isagaan aruursay.
Qaxootinimuu isu dhiibay ninkan. Jirdilka iyo cayda iyo aflagaadada qaangaarka ah inta hadduu jirdil base kugu daayo iyo ushaas waxbay ku ahaan lahayd.
Waa saas. Waa saas.
Cayda iyo aflagaadada iyo waxa ninkaa ka baxaya inta uu ku tumayo wax loo dulqaadan Wax loo dulqaadan kara maaha.
Iyadoo laftigeeda xarun kala. Waad.
Horta waa shaksi.
Dadka Aad baa looga falceliyey Guuladow, dhacdooyinkan faraha badanna way soo baxeen kadib dhacdadii gabadhan Sawdaa ku dhacday. Bal xagga iyaga ciidankii booliiska deegaanka ee uu ka tirsanaa iyo dowladdu wax waran ka soo saareen?
Way ka soo saareen.
Waad.
Wasiirka madaxtooyada ka hadlay.
Waad.
Ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalida raaligelin ka bixiyey.
Waad.
Ilaa shaatigoodiibu xidhnaa wuxuu.
Waa saas.
Madaxweynaha deegaanka gabadhii la kulmay Maanta.
maanta. Waad.
Intaaba waxaan rabaa inaan mar labaad ka horreysiiyo wariyaha hawshan soo bandhigay ee halkan soo gaarsiiyey, Buurgaabo.
Waad.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo dadka dhallinyarada ahee hadda warbixinadooda aan soo qaadanayno ee ku dhiiraday Inay ka hadlaan dhibaatada ninkani uu geysanayay iyo kuwa la noocaaba, inaysan kuwo kale ay geysanin.
si looga hortago Ilaan haddii la cabsado aan lasoo bandhigin, kuwa badan, dad badan baa intii saan oo kale loo galo waxa weeye
aan soo bandhigi karin ama aan hadli karin.
Waad
Dadka bulshada indhaha u ah ee dhallinyaradana ay ka mid yihiin, waxaan ku sii bogaadinaynaa inaysan cabsanin, xilliga cabsidana la dhaafay. Waxaan kula talin lahaa, adduunku waa itusoo itaabsiyey maanta, nin walibana taleefon wuu haystaa. Taleefankan ha ka cabsanina. Haddii adoo wax duubaya lagaa qaado, labadeenna meel aan wada joogno ama 10 qof aynu ku joogno, haddii dhacdo foolxun inaga hor dhacdo oo ruux waliba taleefankiisa la soo baxo oo aayar duub ka daaba ha dhihin.
Waad duubo.
Ruux walba oo meeshaa taagan kaameerada taleefonka un hala baxo, meel kale yuusan geynin, warbaahinna yuuna u dirin, Facebookiisa ha soo geliyo. Waxaan hubaa 10 qof oo meel wada taagan ee taleefon la soo wada baxday, 9 haddii la qaado mid baa baxsan kara.
Aad iyo
Taleefonna waad iska helaysaan. Markii ay kaa baxsaday uu soo bandhigana, taleefanadiina iyo kuwo ka wanaagsanba dowladdaa idin siini.
Aad iyo
Madaxdu lama oga mooryaanta dhibaatada geysata, ciidanka gaarka ee deegaanku lama oga dhibaatada imaanlaawayaasha geysta, dadka waxgalkii lama oga dadkan dhibaatada geysanaya. Markay arkaanna iyagay tallaabo ka qaadayaan. Marka ha ka cabsanina inaad dambiilaha taleefankiina ku duubtaan. Weliba cod bisam lama rabo, fulaynimada iska daaye. Kaameerada la soo baxa isagoo idin arkaya duuba, sida wadamada reer galbeedka.
Dadku way cabsanayaan maalin la wada buriyada dadkii.
Dee maya, sagaalkaa qof haddii la bureeyo oo hal qof oo ka midii muuqaalkii la baxa,
Sagaalka dad ka mid ah la jeclaa inuu buriyo.
Anu waan duubi lahaa, ama ha lay bureeyo ama ha la idilee, laakiin haddaan arko dhacdo fool xun kollaba ma dhaafeen. Qofka ugu horreeya taleefonka laga qaado la bureeyena inaan ahaan lahaa baan u malay.
Waa tahay.
Marka waxaan kula talinayaa dadka in cabsida xilligeedii ay jabtay, qofkana uusan intaa ka badan idinku samayn karin. Dhacdadii foolxun ee aad aragtaan, musuq maasuqii aad aragtaan, qofkii lacag idin weydiista intaba duuba, soo bandhiga.
Waa tahay.
Dowladdiinnuna waa idinku taageeri.
Booliska raaligelinta ka bixiyeen, wasiirka madaxtooyada oo ka hadlay iyo madaxweyne Mustafa oo maanta qaabila gabadha iyo ehelkeeda ama qoyskeeda, markii laga soo tago, ninkii isaga ha xiran yahay?
Maya, waan u tegi doonaa taas. Waxaan rabaa arrintan inaan u adkeeyo dadka shacabka aan kula talinayo inaan cidna waxba yeelin. Wasiirka madaxtooyada, wasiiradii iyo dadka garaadada xidhan iyo dadka dowladda u shaqeeya warka inta badan ka maqlaan dadkeenu. Wasiirka madaxtooyadu qoraal buu soo qoray, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan shacabka sharafta leh la wadaagaynaa in baadhitaan lagu hayo kiiska Sawda Cabdirasaaq Haybe oo jirdil loo geystay. Natiijadana berri ayaan shacabka la wadaagaynaa. Wayna jiraan natiijooyin hordhaca." Marka berri waa maanta, ilaa haddana wax lala wadaagay dadka ma jiraan oo uu bartiisa Facebooka kusoo qoray. "Waxaan idin xaqiijinayaa," buu yidhi, in saacadaha inagu soo aadan sharciga la horgeyn doono ciddii dhibkaasi geysatay, laakiin ma uusan xaqiijinin in hadda la horgeeyey. 14 saacadood ka hor buuna qoraalkan soo qoray. "Waxaan bogaadinayaa," buu yidhi, "in shacabku uu si xor ah u soo gudbiyo haddii dhib loo geysto. Xorriyaddu waxay keenaysaa in shacabkeennu noqdo mid baraarugsan oo xuquuqdiisa ilaashada. Xukuumad ahaanna xorriyaddaas iyo xuquuqdiina waan ilaalinaynaa oo waataan u dhaarannay." Waataan idin lahaa mas-uuliyiintu kama warqabaan waxa ay geysanayso imaanlaawaha gacantu dhaqdhaqaaqayso ee inuu wax dilo unu barto. Markii laga yimaado wasiirka madaxtooyada, ciidanka gaarka ee deegaanka Soomaalidu isaguna raaligelin buu bixiyey. Booliiska dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu raaligelin ka bixinayaa dhibta soo gaadhay Sawda Cabdirasaaq Haybe. Wuxuu booliiska ehelka dhibanaha iyo shacabka sharaftaleba u sheegayaa in sharciga lagula xisaabtami doono xubnihii dhibka u geystay Sawda. Waxuuna booliisku bulshada u caddaynayaa in baadhitaan lagu hayo kiiska gabadha, natiijadana shacabka lala wadaagi doono. Booliisoo raaligelintiina waan qaadanay, waadna mahadsantihiin, laakiin wiilo yaryar oo dablayaala kiiska dhakada ha u saarina. Labada nin ee odayaasha ah waxay isaga markhaati kaceen waxaa weeye ninka sargaalka ah. Gabadhuna waxay sheegtay inay jir dishay waa ninka sargaalka ah. Horay dhibaatooyinkan aan uga soo sheekeynay waxaa geystay waa ninka. Sheekada yaan la meermeerinin. Aan u tago madaxweynaha deegaanka oo ugu dambeeyey oo runtii tallaabo bogaadin mudan Oo aada u qiimo badan. Mustafa u yaqaanaa xiliyadan oo kale sida dadka loo kasbado.
Mhm. Ay, waata fursad ka faa'iidaysta miya?
Wuu ka faa'iidaystaa.
Ay.
Quluubtanadaad kasbanaysaa maanta, madaxweyne.
Waata.
Ninkaas dembiga geystay, intaasoo dhacdo oo ah kasoo sheekaynayna geystay,
Mhm. Mhm. Mhm.
bilaahi caleyg, waan ogahay kuwa dad soo cunaya weli garaada kuu xidhan.
Mhm.
Ninkaasu yuuna ciidanna kaaga mid ahaanin, garaadana kuu xidhnaanin.
Mhm.
Waa dembiile sharafta ciidanka, sharafta dowladnimada ku ciyaaraya oo burush wasakhaysan marmarinaya.
Mhm. Waata.
Ninkaas waa inuu dembigiisa maraa, waa inuu xabsigiisa maraa, waa inuu xilkiisa waayaa, waa inuu noqdaa qof normal ahoo caadi ah oo dadkan weliba isaga dhaqan celin waa in loogu daro.
Macnaha carruurtaada u xiran la yidhaah miya?
Caruurtiisa xitaa ayaan loo geynin, ilaan dad uu cunuu rabaa, iyaga inuu cunaa laga yaabaa. Marka hore xabsi dhaqan celin intii la geeyo, sida bini aadamku u nool yihiin ha looga sheekeeyo.
Waata.
Haddii uusan ku buskanayninna, filin horara intii loo daaro keligii qol ha lagu xaray, marka dambe isaga keligii ha is cuno.
Mhm. Aad baa mahadsantaa Guuleedu.
Marka ninkaasu waxaan leenahay weli ma xidhna.
Mhm. Macnaha waa in la mariyaa ciqaabta uu mudan yahay.
Xogtaan hayno, xogtaan hayno, dowladdu iyo madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaa muxuu ahaa wasiirka madaxtooyadu iyo booliiska gaarka ihi intaba raaligelintooda waa qaadanay, laakiin ninkani weli bannaankuu joogaa, sababuu u joogaayena ma jirto.
Mhm. Mhm.
Ninkan cadaaladda ha maro. Kuwa hore oon idinka codsanay inay cadaaladda mareen ma marin. Sidan oo kale intaad dadka isula sasawirteen, maalmo ula ooeydeen, qabriyada isku dul murugaysiiseen, yaa aayar iskaga tagteen. Waxaad hadda ku roontiin waqti baad noo qabateen oo waxaad dhahdeen berri yaa natiijada dhabta ah soo bixi doontaa.
Mhm.
Berridiina saacado yaroo kooban baa hadda ka hadhay.
Waata.
Idinkaa la mid noqon doona horarkan, ciidanka deegaankaa la mid noqon doona horarkan, madaxweynaha iyo wasiirkaa la mid noqon doona horarkan. Ballantaad qaadeen haddaydan ka dhabaynin. Gabadhan masaakiinta ee la jir dilay dhibaato weyn horta hadda ma gaadhin, Allah u boogadhaya intaas. Kuwa iyagoo nool oo qaylaya god lagu rido aan cidina ka wada hadlin. Laakiin maanta waxaan joognaa in gabadh la jir dilay aan ka hadli karra. Idinkaana intaana tusay kaga dhabeeyo oo saaxiib saaxiibkan hoose iyo waxaan dambe hadhow ku xallin doontaan joojiye. Madaxweyne, gabadha adeerkeed xaalmarin kaama rabo, walaaladeed inaad madaxtooyada geyso oo saacada la joogta kaama rabaan. Gabadhan yarta ee isciilka.
Waagaag, aad u mahadsan yahay Gulada. Wadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay soo bandhigidda dhibaatooyinka ninkaasi sargaalka deegaanka Soomaalida ka geystay iyo dadka uu dhibaateeyey. Cid kasta oo dhibaato u geysta oo shacab ka mid ahna waxaan leenahay Allah u bogadhayo. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida sida ciidanka booliiska deegaanka, wasiirka madaxtooyada iyo madaxweyne Mustafe tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaana leenahay sargaalkaasi dadka shacabka ha dhibaateynaya waa in sharciga la horkeenaa oo la mariyaa ama la marsiiyaa ciqaabta uu mudan yahay. Ka warbaahin ahaan waxaan mar walba u taagannahay in aanan marnaba ha yaraatee marka ay noqoto qadiyadaha masiirigaha aanan dadkanaga ka helinin oo aan u helino, laakiin marka ay noqoto qof mas'uulaha ama sargaal ciidanka ka tirsan inuu dadkii suurxumeeyo, dhibaateeyo, uu tacadi kula kaco, mar walba waan soo bandhigayna. Waxaan mar walba garab taaganahay dadka dhibanayaasha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.